Waa macnaha Carab waay, magaca Carabta ka tirsan waay. Marka magaca saasaa lagu bixiyey Bazanda. Nin Carabaa lahaan jiray. Waqti gabagabadii iyo wixii markuu tegey annagaa la wareegnay marka oo la shaqaynaynay.
Saaxiibadeyda ee ku xiran page-keyga, dabcan saa la socoteen, waxaa joogaa magaalada Kismaayo, ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ama xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmahan ayaa joogay. Saa idiin ballan qaadeen, waxaan idiin ballan qaadeen inaan sheekooyin idinkaga soo samayn doono. Dabcan Kismaayo waxay caan ku tahay waxyaabo badan, laakiin waxaa ka mid ah waxyaabahaasi xalwooyinka laga keeno oo hadiidaha loo siiyo dadka halkan yimaada ama ay ka iibsadaan. Xalwadan taariikh ayay leedahay. Magaceeda waxaa la dhahaa Bazanda. Dabcan magaca Soomaali ma aha. Sababta Bazanda loogu bixiyey, sababta ay dadka aad ugu jecel yihiin, waxaasoo dhan aan rabnaa inaan ogaano. Waxaan hortaagannahay goobta lagu talagalay ama lagu sameeyo ama lagu iibiyo hortaagannahay. Waa gelaynaa. Waxaan rabaa inaan sheekada ku jirta dabcan aan soo ogaano, isla markaana idinla wadaago. Soo raaca fadlan. Hay sele iwarama xalwo Bazanda. Hay iwar xalada xalwo soo dooratay miya? Hay.
Maasha Allah.
Iwar, maxaa haysaa? Xalwada ka war.
Maasha Allah, ganacsi waa kala socdaa.
Xalwadan Bazanda la miya?
Xalwadan haa, Bazanday ku magac dheer tahay. Waa xalwadda ugu horeysay oo magaalada Kismaayo asalka ahayd. Annaga maan dhalan. Adiga 40 sano, 40 sano camal waa dhisantahay, hadday ka badneen, haddee ka badneen.
Sano waxaa waaye waqti badan waa.
Waqti badan waa, haa.
Magaca Bazanda maxaa loogu bixiyey?
Bazanda waa Carab.
Bazanda mise Bazanda waa?
Bazanda waay.
Ah, Bazanda.
Waa macnaha Carab waay, magaca Carabta ka tirsan waay. Marka magaca saasaa lagu bixiyey Bazanda. Nin Carabaa lahaan jiray. Waqti gabagabadii iyo wixii markuu tegey annagaa la wareegnay marka oo la shaqaynaynay oo dadkii naga horeeyey, naga waaweynaa. Marka dadkaasaa la shaqeynayay, sidaasaa micnaha aan ugu dhaxalnay.
Meeqa murusa, meeqa gacanay murusa? Tusaale ahaan 40 sano marka laga soo bilaabo, Carabka marka laga soo tago, meeqa gacanay murusa? Tusaale ahaan adiga yaa ka horreeyay, yaa kasii horreeyay?
Haa, Carabka kabacdi waxaa la wareegay abtigaa la wareegay, Qasay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Markuu dhintay kabacdi waxaa la wareegay haddana walaashiis, ma astaqfirullah, waxaa la wareegay xaaskiisa. Xaaskiisana waa 3 bilood ka dambeysay waa dhimatay. Walaashiisa markaa la wareegtay. Hadda walaashiisa haysata marka oo gacanta ku haysa hadda. Ilmaheeda yaa joogo, ilmaheeda shaqada wado, ayada marka gurigeeda joogta.
Yaa sameeyey marka xalwada? Yaa sameeyey?
Injineerka ugu fiican ee magaalada Kismaayo yaa kariyo, Danya aa kariyo. Familku kamid maya, waa dhalinyarada inta kusoo korta, waa xalwadda kusoo koreen waaye. Familku ka tirsan yahay. Marka waxaa waaye waa adiga u yaraan 40 sano, 50 sano uu la bilaabay ilaa hadda uu ka shaqeynaya.
Ilaa hadda ka shaqeynaya.
Macal ilmihiisaa ka shaqeynaya hadda, ilmuhu dhan.
Dabcan waa dareemi karaa waxa laga sameeyo waa sirta ganacsiga.
Sax.
Laakiin si guud macnaha maxay ka samaysan tahay? Ma saliida ma subaga, maxaa wax
Waxay ka samaysan tahay waa baasinta subagay ka samaysan tahay, waraango, waxay ka samaysan tahay joos oo lagu carfiyo. Waxaa kale ka samaysan tahay sacfaraan oo lagu daro ka samaysan tahay, iyo biyihii oo lagu garaaco, iyo waraango oo isku dhijiso.
Tusaale maalinkii meeqa baafa samaysaa?
Wallahi adiga intuu Ilaahay noo calfaa sameynaa, laakiin ugu yaraan isku celcelis.
Inta Ilaahay jecel buu ogahay, laakiin celcelis meeqa la
Adiga celcelis waxaan sameynaa 15, 14, haa, 14, 13, marba si waa.
Normally-
Suuqa markuu yahay marba si waa.
Normal 15 samaysaa, waa la qaataa intooda badan?
Maasha Allah, kulli waa la qaataa.
Dadka ugu badan oo qaataya waa?
Dadka u badan oo qaata waxaa dadka safarleyda oo Xamara aadan ama Nairobi oo kale aadaan, safarleyda ay qaataan badanaa.
Intee la geeyaa Xamar tusaale ahaan, goboladan waa la geeyaa?
Gobolladoo dhan adiga Xamar, Baydhabo, ilaa qurbaha, ilaa Australia, adduunka meesha ugu dambeyso way tagtaa.
Dadka magaalada ka baxsan oo qaata ama hadiyad ahaan u qaata ee magaalada kale marka la geeyo ama loo soo dirayo waxaa la dhahaa xalwo Kismaayo.
Haa, laakiin marka inta
Laakiin marka halkan yimaad magacuus bedela.
Magaceeda isbedel, Baazindi noqonaa. Sababtoo ah waxaa waaye dadkii reer Kismaayo ahayn asalka way fahmayaan, marka Baazindi ay imaanayaan, sidaas macnaha ku qaadanaya.
Xabo tusaale ahaan waxaan rabay hal xabo samaysan.
Diyaar waaye, waa kuwa haddan sameynaa insha Allah.
Kan oo kala markaa xirtaan, kan oo kala ku xirtaan.
Tanaa ku xirnaa.
Kan marka waxa waaye?
Waa 1 kg waaye.
Ha, 1 kg waaye.
Ah, tanna waxaa waaye nus kiilo waaye.
Haddii aad aragto dabcan xalwadan Bokiska ku jirta ama Soomaaliya Muqdisho aad ku aragto ama gobollada kale ama dibadda kale aad ku aragto, dabcan xalwo Kismaayo u taqaanaa sida caadiga ah, laakiin marka Kismaayo la joogo waxaa la dhahaa xalwo Bazanda.
Sax.
Way kala duwan yihiin. Marka xalwo Kismaayo xagga markuu yimaado magaca, inta markuu yimaado wuu isbedelaa magaca. Kismaayo wuxuu noqonaa xalwo Bazanda, magaca saxda ah na waa xalwo Bazanda. Marka bahalada markii ay idiin sameeyeen kuwan?
Bahladan yaraa shaqo ku leh oo shaqaalaha ka tirsanaa sameeyo, oo Saleebaan ay dhahaana sameeyo, oo macnaha u xil saaran isaga iyo wiilkiisa tolaan. Marka labadooda marka is saaciideeyaan marka.
Sax. Marka gabdhaa kasoo shaqeynaya kow, kadibna?
Haa, waxaa soo tolaya gabdhaha soo tolayo, goshaa laga keenaa, way ka baxaan geedahan ilaa iyo waxay ka baxaan Baar Dheere. Marka gabdhayaa keenayaan, gabdhihii markay keenaan annaga gabdhihii ka qaadnaa, waa ka gadnaa. Waxaan sameynaa annaga dadka delivery ahaan, discount ahaan u siinaa. Annaga lacag ka bixino, laakiin ayaga lacag la'aan ku siinaa dadka.
Lacag la'aan ku siinaysa.
Haa.
Waa tahay. Celcelis markaa qiyaastid, meeqa shaqa abuur loogu sameeyaa meeshan?
Dad badan, dad badan. Ugu yaraan shaqaalaha 30meeyey way gaarayaan. Kuwa oo keeno ayagana 20 iyo 30 waa gaarayaan ayagana oo gafacaan keenaan. Adiga ugu yaraan 60 waay shaqaalaha dib waa gaarayaan.
Ku leedihiin Kismaayo dhexdeeda?
Waxaa ku leenahay afar xarun.
Afar xarumood?
Haa.
Marka xarun kamid a lagu sameeyaa miya?
Xarun ka mid ah, xarunta weyn waa halkan Bazanda, xarunteeda weyn waa inta.
Meeshan goormee la dhisay qiyaastii?
Aas-aaskeeda?
Goormee la furo qiyaastii xaruntan? Goormee la furo qiyaastii?
Qiyaasteeda ugu yaraan adiga 50, waa 50 sano waa dhisanta meeshaas.
Waa dhisan tahay.
Haa, waagii nabadii ilaa hadda way dhisan tahay.
Waxaan u jeedaa kaas oo kale gasacaas ku jira xalwada ku kuusan. Kuusaas muxuu ahaa?
Waa ku tusaya xalwas waxaa la lahaa gashaato.
Maxay ka samaysan tahay?
Adiga waa xalwadeenan oo la farsameeyey, la habeeyey waaye. Xalwo gashaata la lahaa, waa la adkeeyey, gashaata la lahaa. Marka xalwada saa markii loo kariyo oo kaleeto, intii lagu daro kale lagu daraa, kabacdi waa la adkeynaa, waa la habeeyaa. Gabdhaha waxaa jecel oo walacaa jecel iyo dadkii badanaa qaxwadii ay ku cabaan.
Marka ma dhanaana gabdhaha walac maxay ku jeclaadeen?
Waxay ku jeclaadeen macnaha way xoogaa yar way adagtahay, guusahay qabsanaysaa.
Waa isku mashquulinaya.
Haa.
Meeqa la
Maya, delivery waa tan, lacag lagama siina, testi ka sameeya insha Allah.
Laakiin sida caadiga meeqa la gadaa?
Waxaa la gadaa $1, tumikeeda u yar $1 la gadaa.
Waxaa dhadhamis wax ku dhameeya catoosha noqon rabaya. Dhadhamis wax ku dhameeya meeshii.
Dhib male, dhib male. Waxyaalo kaloo jiro macmacaan, doorshahan oo kalaa jiro. Waxaa kaloo jiro doorshahaas kuwiinkeyga la lahaa, kaas dhoonasa la lahaa, magaalada annaga keliya ka sameyno. Tan la daloosa la dhahaa. Midan waa looskeena caadiya oo la jibinayay oo la habeeyey, sokor la habeeyey lagu daro waaye. Maasha Allah. Waxaa waaye qofka cuna macnaha dadka badana waxaa qaato oo xaasilayaasha ah, shaqada guriga macnaha ay kaa saacideynaysaa. Aroosyada lagu sharaxaa.
Qubaha maqli jiray, looskana ma ku jiraa?
Waa saacideeyaa, haa. Aroosyada iyo waa lagu sharaxaa, aroosyadana waa lagu sharaxaa.
Waa sharaxaada loo isticmaala.
Haa, waa macmacaan.
Holka ma loo isticmaalaa?
Ma waa loo isticmaalaa ayaga lafteeda, waa waxbay badiyaan.
Maasha Allah, waa ujeedaa looskana waxa waaye halkana laga helaa. Waxaa la lahaa Ladalos.
Ledalos.
Dabcan ladalos Muqdisho ku arkay, laakiin kan xoogaa yar waa ka duwan yahay. Wax yar wuu ka adag yahay, waana ka duwan yahay dabcan.